Muuqaalkii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu lagu baahiyey bartiisa Twitterka, qayladhaan kale ayaa ka timid, waxaana inta badan falanqeeyaasha iyo dadka aadka kommentiyada ama aragtiyadooda u dhiibanaya ay sheegeen in weli shaki uu ku gadaaman yahay oo muuqaalkan mar kale loo arko inuu yahay mid lagu sameeyey nidaamka caqliga macmalka ama AI-da. Dhowr arrin ayay falanqeeyaasha ay yacni u sababeeyeen in mar kale muuqaalkan loo malayn karayo inuu AI yahay. Anigana hal arrin ayaan ku darsanayaa. Inta ugu badan dadku waxay isku raaceen marka koobka kafayga uu soo qaadanayo, koobka gacanta midig marka uu ku qabto, xoogaa waxaad moodaa inuu lulmayo. Waxaana la yidhi shaaxa ama kafayga uu soo qaatay ma daadanayo, iyadoo gidaarka ama qaybta ugu dambaysa ee qaybta ku soo aadan kaamirada aad moodaba shaaxa inuu ka daadan rabo, laakiin waxaa la yidhi shaaxu ama kafaygu ma uusan daadan. Taasi waxay ahayd shakiga koowaad ee sida weyn ay isugu raaceen dadyowga iyo dadka falanqeeyey muuqaalkan oo muddo ka yar 2 saac ku jira baraha bulshada. Sidoo kale dadku waxay yidhaahdeen farahan isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya, oo qaarkood marka uu taagayo waa yaryar yihiin, marka kalena waxaad mooddaa xoogaa inay yara bararan yihiin ayaa layidhi, oo barar ayaa ku jira halkaasi. Waa shakiga labaad ee ay dadyoogu muujinayaan. Arrinta saddexaade waxay tahay oo ay si weyn dadku ay u hadalhayaan, marka uu shaaxa cabo oo uu laba jeer liqo, waxaa la dareemayaa shaaxa inuusan isbedelin oo weliba sidiisii u buux labeelna uu yahay. Arrinta aan raba inaan kula wadaago aan raacsadan waxay tahay calaamadda kafayga marka la sameeyo ee dhexda looga sameeyo, marka uu gacanta ku soo qaadayo calaamad ayaa muuqanaysa, yacni calaamadda caddaanka ah ee dhexda ku jirtay caanaha lagu sameeyey. Marka uu cabo oo afka uu ka soo celiyana, waxaad dareemaysa calaamaddii inaysan isbedelin. Waxaana lagu yaqaanaa kafayga dadka caba iyo dadka sameeya ayaan u daynayaye, marka kafayga la sameeyo calaamadda kabajiinka weliba calaamadaha dhexda loogu sameeyo, marka la cabo waa isku dhex yaacaan, isbeddel ayaana ku yimaada. Waana waxyaabaha shakiga badan dhaliyey oo weli dadku waxay taagan yihiin Netanyahu muuqaalka laga soo bandhigay waa caqliga macmalka. Adigu maxay kula tahay? Waan arki doonnaa haddii wax kale ay ka soo kordhaan, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ayaa maanta oo Axada waxay ku dhawaaqday in sideed ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee Falastiiniyiinta ay ku shahiideen duqayn dhanka cirka ah oo Israa'il ay la beegsatay gaari ay wateen mas-uuliyiintan oo marayay agagaarka tuulada lagu magacaabo Suweyda oo dhacda bartamaha magaalada Gaza, yacni xaafadda Zaweyda. Wasaaraddu waxay sheegtay in taliyo booliis oo Korneel Iyaad Abu Yuusuf lagu magacaabo uu ka mid ahaa dadkii ku shahiiday weerarka, isaga iyo toddoba askari oo kale oo booliiska ka tirsan, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ay duqeeyeen gaarigiisa xilli waddada Salaaxudiin ay ku dhowaayeen albaabka laga galo xaafadda ay degganaayeen oo Zaweyda ah. Saraakiisha caafimaadka waxay wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegeen in dhaawacyada qaarkood xaaladooda ay halis ahayd, markii dambena ay u geeriyoodeen markii la dhigay xarumaha caafimaadka. Aagga la weerare waxa uu ku yaallaa meel ka baxsan aagga sida tooska ay u maamulaan ciidamada Israa'il, inkastoo weli ay haystaan in ka badan 50% dhulka marinka Gaza, haddana duqayntan ma ahayn goob looga bartay. Tan iyo bilowgii dagaalka magaalada Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa si joogta u beegsanaya ciidanka booliiska iyo xarumahooda. Taasi waxaa loo arkaa qorshe lagu doonayo in fowda looga abuuro gudaha magaalada Gaza. Tirakoobkii ugu dambeeyey oo telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay ayaa lagu sheegay in in ka badan 783 askari oo booliisa iyo ciidamada ammaankaba la dilay, iyadoo sidoo kalena lala dilay ciidankii gargaarka ilaalinayay. Intaa dagaalka uu socday marinka Gaza, waxaa la sheegay dad kale in la dilay. Taliyihii guudda ciidanka booliiska ee magaalada Gaza, Jenaraal Maxamuud Saalax, ayaa ku shahiiday weerar duqayn ahaa oo qorshaysan. Tiro kale oo ka mid ah saraakiisha amniga ayaa sidoo kale la sheegay inay dhaawacmeen, qaarkoodna ay dhinteen. Ciidamada Israa'iil ayaa tan iyo maalintii heshiiska la gaaray 10-kii Oktoobar sanadkiina dhaafay waxa ay ku xadgudbayeen heshiisyadii horey loo gaaray, sida wasaaradda caafimaadka ee sheegtay inay tan iyo markaasi 663 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 1762 kalena waa la dhaawacay. Wadarta guud ee khasaaraha ayaana sii kordhay, waxaanay ka dhigtay in ka badan 72,000 oo Falastiiniyiin ah inay ku dhinteen dagaalkii magaalada Gaza, in ka badan 172,000 oo kalena way dhaawacmeen. 90% kaabayaashii marinka Khazana gebi ahaan waa la burburiyey. 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa si aada u xoogaysanaya hadalhaynta macluumaadka ku saabsan xaaladda Benjamin Netanyahu uu ku sugan yahay. Waa uu dhintay ama dhaawac ayaa soo gaaray ama qallin ayuu galay? Macluumaadyadaas ayaa si weyn loo falanqeynayaa. Waa tii aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay saddex arrin oo dowladda Iiraan ay kusoo koobtay xaaladda Netanyahu: inuu dhintay, inuu ka cararay Israa'il ama inuu dhulka hoostiisa ku dhuumanayo. Laakiin weriye u dhasha dalka Masar oo Osama Jawish lagu magacaabo ayaa faahfaahin kale ama macluumaad kale bannaanka keenay.
Wuxuu taagan yahay waxaa suuragal ah in macluumaadkanba markii horeba bannaanka ay keentay Israel, gaar ahaan cutubka sirdoon ee loo yaqaano cutubka 8200. Ujeeddadu maxay tahay marka? Waa in la kiciya, buu yidhi, rajada dadka ama cadowga, markaas kadibna Netanyahu uu soo muuqdaa isaga oo caafimaad qabo. Yacni marka hore macluumaadkan ayaa bannaanka la keenayaa, focuska oo dhan waxaa la saaraya xaaladiisa, kadibna isagoo caafimaad qaba ayaa lasoo bandhigayaa. Maxay ujeeddooyin ka leeyihiin marka? Waxay ka leeyihiin ujeeddada ah, buu yidhi, in dadku ay yidhaahdaan, yacni ninka fursad lagu dili karaya maba jirtaba. Taasina waxay dadku ku abuuraysaa niyajab iyo quus, yacni madaxda Israel lama gaari karayo iyo macluumaad noocaasi ayaa la doonayaa ugu dambeyn in bannaanka la keeno. Dhinaca kalena haddii aan raaciyo, haddiiba uu nool yahay ra-iisul wasaare Netanyahu, sababta macluumaadkan ay u baahin karayaan cutubkan 8200aad, haddii aan weriye Jaawish aan macluumaadkiisa raacno, waxay ka dhigan tahay in Netanyahu ugu yaraan iyo xukuumaddiisa ay ka dhuumanayaan culayska khasaaraha Iiraan ee aan la filaysanaynin ee soo gaaraya dadka shacabka ah. Marka dadka shacabka culayskan hadda haysta culays ka weyn ayaaba loo daaraya, oo ra-iisul wasaarihi ayaa la weysan yahay, yacni buuq sidaasi ayaa loo daaraya si ay arrintaasi aad ay ugu mashquulaan, gantaalada dowladda Iiraan ee kusoo dhacayaan aanay waxba u arkin, oo fikraddaas kale ayaa lagu mashquulinaya. Waa siday la tahay macluumaadka weriye Osama Jaawish. Haddii aan usoo laabano marka ee reer Masar, wuxuu taagan yahay Netanyahu, yacni wax nooga daran ayaa jira. Dhibaatadu ma ahan, buu yidhi, Netanyahu laftiisa, ama dhibaatadu waa maamulka ama dowladda la yidhaahda, buu yidhi, Israel. Sababtu maxay tahay, buu yidhi? Wuxuu yidhi dowladdan waxay qabsatay dhul aysan iyagu lahayn, waxay halis ku tahay, buu yidhi, amniga qaranka ee dalalka Carabta. Waxay leeyihiin, buu yidhi, himilooyin ballaaran oo ah Israa'iisha weyn, sidii dhowaan uu ka dhawaajiya safiirka Maraykanka u fadhiya Israel, Mike Huckabee ninka lagu magacaabo, markii uu sheegay Israa'iisha weyn in qorshaha laga leeyahay ay tahay in dhulal badan la qabsado, sida Masar, Sacuudiga, Urdun, Suuriya iyo qeybo ka mid ah dalka Lubnaan. Sidaa daraaddeed, buu yidhi, halista mustaqbalkeenna, buu yidhi, iyo tan dalkeenna, xuduudaheenna iyo dadkeenna iyo amniga qarankeenna ma ahan ra-iisul wasaare Netanyahu ee waa maamulka Israa'iil. Sababtaa, buu yidhi, waxaa dhintay David Ben Gurion, waxaa dhintay, buu yidhi, Menachem Begin, waxaa dhintay Yitzhak Shamir, waxaa dhintay Shimon Peres, waxaa sidoo kale dhintay, buu yidhi, Ariel Sharon, laakiin xukuumaddii ama dowladdii weli way jirtaa, buu yidhi. Netanyahu wuu dhiman karaa ama wuu noolaan karaya, laakiin khatartu way jiri doontaa, buu yidhi, ilaa maalinta ay shucuubta Carabta ay fahmaan awooddooda dhabta ah, hogaamiyaashuna ay gartaan, buu yidhi, cadowgooda dhabta ah. Ninka marka waxaad muddaa fariin kale inuu dirayo, waa weriyaha reer Masare. Markaas waxaa suuragal noqon doonta, buu yidhi, in la yidhaahdo, yacni waa marka ay shucuubta wax gartaane, ra-iisul wasaare Netanyahu ma nool yahay, miyaa la dilay, Israa'iil weli khatar miyay nagu tahay mise? Markaas ayaa laga wada hadli karaa, ayuu yidhi. Yani macluumaadkaas ayaaba inooga daran sheekada hadda la hadalhayo. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Waxaa la xiray weriyahan oo baahiyey macluumaadka ku saabsan goobtii ugu dambeysay ee uu ka soo muuqday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kadib markii gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen mid ka mid a xaafadaha magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Xilligan marka kaamirada weriyaha waxaa ka soo muuqanaya Netanyahu oo ay la socdaan saddex ruux oo kale. Weriyahan wuxuu u dhashay dalka Hindiya. Waxaa la sheegay xabsiga in la dhigay, waxaana lagu eedeeyey inuu baahiye muuqaal ku saabsan burburka baaxadda leh goobta ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku sugan yahay. Tan iyo dagaalka Iiraan iyo Israa'il markii uu bilowday, dalaal badan oo gobolka ah ayaa gebi ahaanba muwaadiniintu waxay ugu baaqeen muuqaalada qaar inaysan baahin, sabab la xiriirta in akhbaaraad qaldan ay baahinayaan iyo khasaaraha dalkooda soo gaaray. Marka laga yimaado marka xiritaanka weriyahan, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay war soo saartay, waxaana ay ka hadleen xaaladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Bayaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaare Netanyahu saddex marxaladood mid un ayuu ku sugan yahay. Waxayna ku tilmaameen ama magaciisaba ay ka dhigeen dilaaga carruurta. Waxay yidhahdeen saddexdaasi arrin: kow, waa in uu ka baxsaday dhulka Israa'iil ay maamusho, yacnii dhulka Falastiin laga qaatay iyo guud ahaan Israa'iil inuu isaga baxay. Laba, waxay yidhaahdeen waa inuu ku dhumanayo meel qarsoon, ama dhulka hoostiisa ha noqoto ama mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Israa'iil. Tan saddexaadna waxay yidhaahdeen waaba tii ay doonayeen in la dilay. Qoraalka marka waxaa lagu baahinayaa baraha bulshada. Ra-iisul wasaare Netanyahu shakigiisa wuxuu soo baxay wixii ka dambeeyey markii muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo muuqday, gacantiisa midig xoogaa laga shakiyey, lix farood iyo yacni xoogaa isbeddel weyn inuu ka muuqanayo, loona arkay muuqaalka inuu yahay mid caqliga macmalka ama AI-ga ah oo la diyaariyey, lana doonayo in la adeegsado. Xitaa haddii ra-iisul wasaare Netanyahu la dilay, Israel waqti xaadirkan ma baahinayso, maxaa yeelay waxay guul muhiima u noqonaysaa dhanka iyo dowladda Iiraan. Ilaa iminka lama hayo caddayn rasmi ah marka laga yimaado shakiga tirada badan ee lagu baahiyo dhanka warbaahinta, laakiin aan kula wadaago Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan qoraalka ay soo saareen iyo taariikho hore oo dhacay iyo waxyaabaha ay iska shabihi karayaan. Marka laga yimaado qoraalkan oo ay soo saareen ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa baahisay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, qoraalkaas oo lagu sheegay maanta oo Axada in been abuur gebi ahaanba uu yahay warka ku saabsan ra-iisul wasaare Netanyahu in lagu dilay dagaalka soconaya maalintii 16aad. Xafiiskiisa ayaa qoraalkaas uu ka soo baxay, sida Anadol ay baahisay. Horey ma u dhaceen arrimo sidaani oo kale la xidhiidha? Sanadkii 1991-kii dagaalkii gobolka ka dhacay Bariga Dhexe, waxaa hogaamiyaasha Israel ay ku qasbanaadeen in lagu qariyo dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Waa dagaalkii Khaliijka markii uu dhacayay oo Ciraaq ay gantaalo badan nooca Scud la yidhaahdo ay ku weerartay gudaha Israel. Israel markaasi waxay qaaday tallaabo amni oo aada u adag. Hogaamiyaashii sare ee Israel iyo sidoo kale taliska ciidamada madaxdii ugu sarreysay xilligaasi waxaa la dhigay xarumaha dhulka hoostiisa si amnigooda loo xaqiijiyo. Dadka qaarna waxaa lagu amray inay qolal amnigooda ay aada u adag yihiin inay galaan, islamarkaana ay isticmaalaan maaskaraha sunta ama gaaska, oo haddii cillad ay dareemaan ay xirtaan oksijiintaasi. Sidaani oo kale mar kale waxay dhacday sanadkii 2006-dii intii lagu guda jiray dagaalkii Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Xisbullah ayaa boqolaal ama kumanaan gantaalla ah waxay ku weerartay gudaha Israa'iil. Hogaamiyaasha sare ee Israel iyo taliska militarigana waxaa lagu qasbay inay ku shaqeeyaan xarumaha taliska ee dhulka hoostiisa. Magaalada Xayfe iyo waqooyiga Israel ayaana si joogtaa xilligaasi gantaalo loogu garaacayay. Mar kale arrintaani oo kale waxay dhacday sanadkii 2014-kii dagaalkii Marinka Gaza. Gantaalo badan ayaa xilligaasi lagu weeraray magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya militariga iyo xukuumaddana xilligaasi talis dhulka hoostiisa ah oo qarsoon ayaa la geeyey. Saddexdaasi jeer ayaa inta la xasuusto madaxda Israel waxaa loola cararay dhismayaasha dhulka hoostiisa ah si aanay waxyeella u soo gaarin. Haddaba inta dagaalkan uusan bilaabin 28-kii Februari, maalmihii ka horreeyey, waxaa la sheegay saraakiisha ugu sarreeya ee hogaamiyaasha ciidamada Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qaar ka mid a golaha wasiirada inaanay tegi jirin xafiisyada oo telefoonka oo keliya wax walbaa lagu haga jiray, sidaasna mas-uul walba uu gurigiisa uu ku sugnaa. Haddaba miyay jiraan marka xarumo ay madaxda Israel ay ku dhuuman karayaan haddii xaaladdu ay adkaato? Haa, waxaa ka mid a xarunta lagu magacaabo taliska Keriya. Xaruntan waxay ku taallaa magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iila. The Keriya ayaa lagu magacaabaa, waana xarunta ugu weyn ee militariga Israel iyo taliska ciidanka difaaca. Dhulka hoostiisa marka waxaa ku yaala xarumo yacni aada u dhaadheer oo loogu talagalay in loo isticmaalo taliska dagaalka, go-aan qaadashada mas-uuliyiinta dowladda iyo xarunta howlgallada militariga. Waxaana xaruntan lagu tilmaamaa sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka oo kale. Waxaa jira goobo kale oo madaxda Israel ay ku dhuuman karayaan, sida xarunta buuraha ee lagu magacaabo Qudus ama Jerusalem. Waxay ku dhowdahay magaalada Qudus. Waa xarun amnigeeda si weyn loo adkeeyey lagana qoday dhanka iyo buuraha, waxaana loo isticmaalaa xaaladaha dagaalku markuu aada u ballaaran yahay, weeraro gantaallo culus ah ama ugu yaraan weerar nuclear marka laga baqayo. Maadaama Iiraan gantaallo lagala yaabay ee adeegsatay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaa suuragal marka madaxda qaar in halkaasi la geeyo. Xaruntan marka waxaa lagu sheegay inay awoodda u leedahay in ay shaqeeyaan xitaa haddii dalka intiisa kale la burburinayo. Waxaa jirta xarun kale oo saddexaad, waana xarunta taliska hawada ee Naqab ama Neegaaf loo yaqaano. Xaruntan waxay ku taallaa lamadegaanka Naqab, waana meel aad u qarsoon oo militariga aad ugu isticmaalo. Waxaana la rumaysan yahay inay ku jiraan xarumo talis oo dhulka hoostiisa ah, nidaamyada difaaca iyo xarumo ay ku xiriiri karayaan ciidanka cirka. Saddexdaasi goobood waa meelaha inta badan lagu qarin karayo mas-uuliyiinta Israel haddii marxalad adag ay dareemaan. Xaalku halkaas buu marayaa. Iiraanna saddexdaas marxaladood mid ayay ku tilmaameen inuu ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku sugan yahay, inkastoo xafiiska Netanyahu qoraalka ka soo baxay gebi ahaanba arrimahan lagu beeniyey. Wax walbaa waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.